Hay-adda SRNF ee fadhigeeda wadanka Denmark ayaa 13-ka bisha 11aad ee 2020-ka keentay degmada Saxdheer ee gobolka Sool konteynar qalab caafimaad oo isugu jira sariiro, furaashaan, gawaadhida curyaanka, miisas, kuraas, kombiyuutarro iyo agab kala duwan oo loogu talagalay cisbitaalka oo ah mid dhowaan laga dhisay magaalada Saxdheer, iyadoona kaashanaya ururka maxalliga ee Iskoodo. Qalabkan oo ah mid baahi weyn loo qabay deegaankaas ayaa noqon doona mid daboola baahihii kala duwanaa ee dhanka caafimaad ee loo qabay. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda SRNF.
Saaka oo ay bishu tahay 13 Nofembar 2020, waxaanu ku sugannahay oo joognaa degmada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Saaka Ilaahay mahadii waxaanu degmada aanu soo gaadhsiinay qalab caafimaad oo fara badan oo container 40 feet ah, qalabkaas oo ay ka soo shaqeeyeen soona dhiibeen ururka SRNF oo fadhigiisu yahay Denmark. Iyaga waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inta ka soo shaqaysay, inta maskax ku darsatay iyo inta maal ku darsatayba in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay bahda caafimaadka ee magaalada Saxdheer, iyagoona uga mahadceliyey hay-adda SRNF iyo ururka maxalliga ee Iskooda iska kaashaday sidii qalabkan caafimaad loo soo gaadhsiin lahaa xaruntan caafimaad ee ku yaala deegaanka.
Celin waxaanu samaynaynaa hay-adan alaabta noo keentay SRNF iyo hay-adda ka hooseysay oo gobolka Sool iyana wakiilka uga ahayd Eskoodo. Labada hay-adba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Tixgelin baanu, abaalmarin baanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xasanaad ku abaalmariyo.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay qalabkii intaa badan ama dhowrkaa bilood aanu suganay, codsigii ama fariintii aanu u dirnay hay-adda Denmark ay tahay fadhigeedu ee SRNF. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa runtii hay-adda Iskoodo, iyana uu yahay fadhigeedu magaalada Laascaanood, oo ka qayb ahayd hirgelinta ama balametirka labada hay-adood ay ka qayb qaateen sidii Saxdheer loo soo gaadhsiin lahaa baahidii agab ee caafimaad ee ka dhimanayd. Runtii agabkan maanta naloo keenay ama qalabkan naloo keenay waa qalab ku saabsan wax kasta oo baahida caafimaadka qofka loogu gargaari karo, ama wax kasta oo qofka caafimaadka ah ama xarunta hosbitaal ee laga shaqeeyo. Hal wax oo ka dhiman oo runtii aanu garanano qalabka maanta ku jira ma jiro. Waxaan ka shaqaale ahaan, anoo ku hadlay afka shaqaalaha caafimaadka Saxdheer, waxaanu ballan qaadi doonaa in qalabkaas aanu dayactirkiisa, hagaajintiisa, ilaalintiisa.
Ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka, iyagoona uga mahadceliyey cid waliba ka qayb qaadatay sidii qalabkan muhiimka ah u soo gaari lahaa.
SRNF ee saldhigiisu yahay Danmarig Saaxdheer soo gaadhsiiyey alaabtan caafimaad ee dhammayska tiran ee bulshadu ay aad iyo aadka ugu baahnayd, ee iyana ka qayb qaadatay hay-adda Iskood oo sitna saldhigiisu yahay gobolka Sool. Labada hay-adood waanu mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay deegaanka Saxdheer, waxaana soo gaadhay agab caafimaad oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad qaali noogu ah, oo baahidiisuna haysay, oo aanu baahi yacnihii caafimaad oo runtii maanta taagnayd yacnihii wax fara badan nooga tari karaya. Koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa dadkii ka howlgalay.
Sidaa wanaagsan ee alaabtaa kirhkeedu u dhan yahay loona loogu keenay waa u guddoonnay, waana u qaadannay, waana idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaq iskale.
Mahad celinayaa dadkana soo gaadhsiiyey qalabkan aad iyo aadka muhiimka u ah oo qalabka caafimaad ee Saxdheer loo soo dhiibay oo aanu kala wareegnay saaka. Aad iyo aad baan dadkaana ugu sii mahad.
Hay-adda SRNF ayaa sanadihii u dambeeyey qarabeynaysa isbitaallo kala duwan ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isbitaalka Awboogays, Werwid, Kalabaydh, Xidhxidh, Karin, Qorila iyo Saxdheer. Sidoo kale hay-adda SRNF ayaa ka fulisay gobolka Sool mashaariicyo kala duwan oo isugu jira dhisidda cisbitaallo, iskuulla shaqo abuura, tababarada farsamooyinka gacanta dhalinyarada. Hay-adan ayaa noqonaysa hay-addii ugu horeysay mashaariic isdaba jooga ka qabatay gobolka Sool.
Muddooyin kooban.